Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo taabanaya marxaladda uu dalku maraya maanta, si gaar ah amniga, hubka sharci darrada ah, daroogada, dastuurka, colaadaha qabiilka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Haddii aan soo koobno qodobada uu ka hadlay Shariifku: 1. Hubka sharci darrada ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu nasiib darro ku tilmaamay hubka sharci darrada ah ee ku soo qulqulaya dalka, taasoo muujinaysa in la gabay mid ka mid ah ujeedooyinkii Soomaaliya looga qaaday cunuqabataynta hubka. Wuxuu kaloo Shariifku sheegay inay ayaan darro weyn tahay in hubkan sharci darradaha qaar ay dowladdu ku lug leedahay oo ay ciidankeedu galbinayeen. Horey dad badan ayaa afka uga ilaalinayay inay sheegaan inay dowladda Xasan Sheekh ku lug leedahay hubkan sharci darrada ah, laakiin hadda Shariifka ayaa kor u sheegay. 2. Daroogada, gaar ahaan qaadka. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in daroogada sida weyn u soo galaysa dalka iyo dadka ku howlanba inay qayb ka yihiin amni darrada. Dhowaan waxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh xirtay weriye Cali Nuur Salaad, kaasoo sheegay in madaxdii la doortay ay ka ganacsanayaan qaadka, macaash badanna ka samaynayaan. Fariinta Shariifka ee ah in daroogada iyo dadka ku howlan ama dalka keena inay qayb ka yihiin amni darrada waa fariin culus, laakiin isaga lama xiri karo sida Cali Nuur. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay uga dharagsan yihiin cidda maanta ka ganacsata daroogada qaadka. 3. Doorasho qof iyo cod ah. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in qabashada doorasho qof iyo cod ah inay u baahan tahay in amniga lagu guulaysto, siyaasadda laga heshiiyo, la iskuna waafaqo arrimaha dastuurka. Wuxuu sheegay in amnigii aan weli lagu guulaysan, dalka ay colaado qabiil ka alowsan yihiin, dastuurkana aan maanta heshiis lagu ahayn, taasina ay meesha ka saarayso in marxaladdan la qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan gacanta u taagay heshiis aanay akhrin ama aanay xitaa arag ayuu Shariifku sheegay inay adag tahay in lagu aamino dastuur iyo doorasho. 4. Colaadaha qabiilka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu ku baaqay in colaadaha qabiilka la joojiyo. Dowladda Xasan Sheekhna waxa uu ugu baaqay inay arrimahaasi wax ka qabato maadaama ay ku jiraan waajibaadkii loo doortay. Ilaa 10 gobol oo Soomaaliya ah ayay maanta ka taagan yihiin colaado qabiil. Xasan Sheekh iyo dowladdiisuna ilaa hadda far uma qaadin siday wax uga qaban lahaayeen. 5. Jihada loo socdo ama haatan dalka loo wado. Shariifku waxa uu sheegay in heshiis la'aanta siyaasadda, sida ciidanka loo maareynayo, sharci darrada ay madaxda maamulada kuraasta isaga fadhiyaan, colaadaha qabiilka, dhaqaale la'aanta iyo ka shaqaynta madaxda ee danaha shaqsiga ah inay dhammaan muujinayaan in jihada loo socdo ay qaldan tahay, loona baahan yahay in xilli hore madaxda laga soo celiyo dhabahaasi qaldan oo aan la sugin ilaa dowladnimada lagu kala tago. 6. Xorriyadda hadalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladdu ilaaliso xorriyadda hadalka iyo xaqa wariyaasha. Wuxuu sheegay in askariga qoriga wata iyo suxufiga mikrofoonka wata inay isku meel uga jiraan dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo xarigga sharci darrada ee wariyaasha. Maxay kula tahay adiga?